Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a hubaruursi aad u xoogan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo xoogan oo wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamo fara badan iyo sidoo kale dabaabaa dagaal oo haatan la diyaarinayo. Maxay tahay arrinta rasmiga ee ka dambeysa? Maxayse tahay iskudayada kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya haatan dhacdadan ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la sheegay haatan inuu hub iyo sanad militari ka helayo Israel, islamarkaana sidoo kale maanta waxuu heshiisyo difaac la saaxiiday wasiirka gaashaandhigga Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyin xasaasi oo dhacdadan ku saabsan, warbixinno iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeenna. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta kooxaha burcadbadeeda oo laba markab ku weerartay xeebaha Puntland. Haddaba waxay tahay sababta dhabta ee haatan soo celcelisa weerarada ka imaanaya dhinaca kooxaha burcadbadeeda? Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtaada, aragtaana qaybta faalada nuguraab. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dardargelisay qorshe ay mas-uuliyadda amniga dalka si tartiib tartiiba ugala wareegayso ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasi oo Soomaaliya ku sugnaa tan iyo sanadkii 2007, iyadoo ka qayb qaadanayay sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xogaanina ayaa tilmaamaya in dowladda ay haatan diyaarinayso cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo soo maray tababaro heer sare ah, kuwaasi oo loo qorsheeyay inay la wareegaan waajibaadka ay hayaan ciidamada AUSSOM. Ciidamadani cusub ayaa la sheegay in lagu qalaabeeyanayo gaadiid, hub iyo agab ciidan oo casri ah si ay u yeeshaan awoodda lagama maarmaanka waa sugidda amniga iyo fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Maalmihii la soo dhaafay, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadlay qorshaha dowladda ee la xiriira dardargelinta la wareegista mas-uuliyadda amniga dalka iyo diyaargarowga ciidamada qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in ciidamada Midowga Afrika laga saaro waa goobaha waa howlaha ilaalinta madaxa sare ee dowladda iyo xarumaha madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekada weyn ee Muqdisho, iyadoo mas-uuliyaddaasi si buuxda loogu wareejiyay ciidamada militariga Soomaaliya. Talabadaasi ayaa loo arkaa mid horseed u noqotay qorshaha ballaaran ee dowladda ku doonayso in ciidamada qaranku ay si buuxda loo wareegaan amniga dalka, iyagoo taageero waa dhinaca tababarka, qalabeynta iyo tayeynta ciidamada laga helayo dalalka saaxiibada laha Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wareegyo kala duwan, dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa mushaaraadka ciidamada la diyaarinayo, halka dalalka taageera Soomaaliya ama taageeraya Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan tababarada iyo qalabeynta militariga Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan wakhtiga ku habboon in ciidamada Midowga Afrika iyo si rasmi ah mas-uuliyadda amniga dalka ugu wareejin lahaayeen amase ugu wareejiyaan militariga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan laga faramaroojiyo lagana saaro dhammaanba qaybaha muhiimka ee dalka ka tirsan. Dhanka kale, wararka naga soo garaya xeebaha waa gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in kooxaha burcadbadeed ay weeraro ka geysteen halkaas, iyagoo beegsada laba markab oo ganacsi, balse ugu dambeyntii ka badbaaday iskudayga weerarada hubaysan ee lagu qaaday. Labada markab oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa xilliga la weerarayay ku socday aagga marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, sida inoo sheegeen ila wareegyo lagu kalsoonan karo. Iskudayga weerarka koowaad ayaa lagu beegsaa markab xamuulka qaada oo loo yaqaano Great Star oo watay kuna socdaalaya calanka waddanka Palau, kaasi oo burcadbadeed ay ku heleen meel qiyaasi 32 meel koonfur kaga beegan degmada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo la sheegay in markabkaasi ay weerareen laba doomood oo ay saarnaayeen ilaa iyo 12 nin oo hubeysan, kuwaasi oo rasaasiyey markabka kuna amray inuu istaago, balse ilaalada markabka la socotay ayaa iska difaacay ragga weerar ka soo qaaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaal kooban oo dhex mara labada dhinac, islamarkaana israsaaseyntu ay socotay muddo ku dhow 30 daqiiqo, iyadoo kadibna la celiya labada doomood iyo raggii hubeysnaa ay la socday. Weeraradan waxaa ka horreeyay kuwo kale oo horey u fuliyeen kooxaha burcadbadeeda, kuna qabsadeen ilaa saddex markab oo ilaa iyo hadda ay ku haystaan xeebaha Puntland, taasi oo kordhisa falalka burcadbadeeda Soomaalida. Qiyaasii 3 sano ka hor, falalka burcadbadeednimada ayaa u muuqday kuwo gebi ahaanba ka ciribtirma biyaha badweynta Hindiya oo horey ugu caanbaxay Falalka ee la xiriira burcadbadeednimada, balse dib ayay arrintaasi usoo laabatay, iyadoo inta badan la beegsanayo doomaha kalluumaysiga iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee ku lugta leh ee markaasi dhacdooyin kala duwan ee ku gadaaman, sida wararku ay sheegayaan. Docda kale, daawadayaal, haddii aan eegno islamarkaana qeybaha kale ee barnaamij wareedkeena aan ku sii soconno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warar soo baxaya waxay sheegayeen inuu qalinka ku duugay heshiisyo dhinaca amniga iyo difaaca, kuwaasoo lagu qalabeynayo ciidanka militariga Somaliland. Maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo maalintii afraad boqosho rasmi ah ku jooga dalka Israel ayaa kulan muhiima la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, iyo mas-uuliyiin sarsare oo la socotay, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira istiraatiijiyadda amniga, xasiloonida gobolka iyo sidoo kale iskaashiga hay'adaha amniga iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa kulanka ku welinaya wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Sarreeye Guuto Nimcaan Cismaan Gaxnuug, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, agaasima ku-xigeenka hay'adda sirdoonka Somaliland, wasiiro iyo xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan Israel, kuwaasi oo qayb ka ah kulanka. Kulankan oo lagu tilmaamay taariikhi ah ayaa labada dhinac waxa ay sidoo kale kaga wada hadleen arrimo istiraatiiji ah oo muhiimad gaara u leh Somaliland iyo Israel, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka, iskaashigeedaha amniga iyo xoojinta xiriirka labada dal. Labada dhinac ayaa waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay iskaashiga ku dhisan is-ixtiraamka, dana wadaagga iyo ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, iyagoo labada dhinacba ay caddeeyeen siday uga go'an tahay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istiraatiijiga u dhexeeya labada dal. Kulankan waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu dhisayo xiriir waara oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel oo ku salaysan kalsooni, iskaashi iyo sidoo kale aragti wadajira oo ku wajahan nabad, amni iyo horumar faa'iido u leh labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa indhowaanahan waxa uu ku sugan yahay dalka Israel, waxaana halkaas uu ka wadaa kulamo xasaasi ah. Sidoo kale isla maanta waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kulan kale la yeeshay wasiirka tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha Israel oo hoos yimaado ama ay hoos yimaadaan andhehe hay'adaha waa hay'adaha maamulka iyo horumarinta kheyraadka biyaha ee dalka Israa'iil. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sida Somaliland uga faa'iideysan lahayd khibradda iyo tiknoolajiyadda durugsan ee Israel u leedahay maamulka iyo mareynta biyaha, kaydinta biyaha roobka, waraabka casriga iyo sidoo kale xal u helidda caqabadaha Somaliland ka haysta biyo yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqda. Madaxweynaha iyo xubnaha ka mid ah wafdigiisa ayaa si qoto dheer uga xog warramay caqabadaha Somaliland ka haysta xagga horumarinta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha, iskaashiga iyo sidoo kale xoojinta sugnaanta biyaha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale dhisidda bulshada Somaliland ee la qabsiga iyo adkeysiga saameynta isbedelada cimilada. Kulankan waxa uu qayb ka yahay dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto iskaashi caalami oo la xiriira maamulka iyo maareynta iyo horumarinta kheyraadka biyaha iyo adeegyada la xiriira oo ku salaysan aqoon, tiknoolajiyada casriga ah iyo maalgashi ay ka faa'iidaystaan shacabka Somaliland. Waray wacali wax naga soo gaara careeda halkaasi inuu tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.